Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda aan ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xadhantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, iyagoo qoraal iyo umuuro kale baad ka heli doontaa. Sidoo kale dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezak Smartphones, iPhonadii ugu dambeeyey 14 iyo kuwa lamid ayaad ka heli karaysaa, isla markaana kaaga ayaa lagu bedelaya, mid cusub lagu siinayaa. Haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta Liverpool oo daqiiqadii bar aan kaga hadli doono umuurteedu, Jurgen Klopp waxa uu qalbiga ka jibiyey kooxda kubadda cagta Liverpool cushaaqdeedu, laakiin waxa uu isagu sheegay halkan iyagu inay u yimaadeen garoonka Amex Stadium kooxda kubadda cagta ee Brighton inay guuleystaan, isla markaana annagu waxaan halkan u nimi inaan guuleysana, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu isagu tilmaamayaa in ugu yaraan ay u dhowaayeen natiijo wanaagsan oo positive inay ka sameeyaan kulanka maanta. Waan ciyaarnay, buu yidhi, koox fiican baan la ciyaarnay, weliba gool baan dhalinay, laakiin haddana Mitoma lacab cajiib oo unbelievable buu ku sheegayaa. Sidaas daraaddeed waana markaa meel baana la saaray, buu leeyahay. Klopp ayaa ictiraafay isagu xilkan laga qaadi lahaa, islamarkaana la ceerin lahaa haddii uusan hore ugu guuleysan lahayn koobab. Wuxuu yidhi: "Creditkaygii hore aan samaystay ayaan weli halkan ku joogaa, islamarkaana macalin kusii ahay." Macnaha wuxuu qabaa nadiga kubadda cagta Liverpool waqti hore laga fiijin lahaa ilaa iyo inuu koobab hore ugu guuleystay, intaabuu ku badbaadaya mooyaane mar horeba markaasi anigu alla ifiijin lahaa, buu leeyahay. Sidaas daraaddeed Klopp wuxuu qirtay xilka qaadistiisa waqti hore inay iman lahayd, islamarkaana shaqada laga ceerin lahaa. Wuxuu yidhi: "Tababare markaa liita habeen iyo maalin kuma noqon," buu yidhi. "Anigu dadka qaar waxbay sheegayaan, xaaladeena waa ka hadlayaan, laakiin hore wax badan baan ugu guuleysanay, sanado baan halkan ku joognaa," buu yidhi. Waa se xilciyaareedka mashaakile markaasi aan la dhibaatona 21 dhibicna Arsenal iyadoo inaga horeyso. Ima Casemiro si cad buu u handaday Arsenal iyo weliba markaasi hogaamiyaasha Premier League. Si cad bay United ula hadlaysaa, waxay leedahay: "Annagu waxaan cagta saarnay wadadii koobabkan ugu guuleysan lahayn. Haddaad moodi jirteen," baa layidhi, "aada ogaan jirteen United oo iyagu iska ah markaa inay yimaadaan oo markhaati ay ka noqdaan tartamadu, waqtigaas waa soo dhammaaday." Casemiro ayaa yidhi: "Annagu waxaanu hadda haysanaa wadadii koobabka, markaasi dariiq wanaagsan baan ku jirnaa, waana wadadii markaa horumarka aan ka sameynay, isla markaana tan ayaan ku guuleysanayna oo koobabka aan ku qaadaynaa. Warka United waa cad yahay, idinka idin taallaa. Marka annagu waxaan u soconno waa koobab, wax ka sokayana nama qanciyaan," bay leeyihiin kuwa Ashayaatiin Alxumur Manchester United. Marka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta United marka xaalkeedu waa kaa sida kelmaddu macna u leedahay. Anigu, wuxuu yihi, Manchester United waxaan rajeynaynaa in qaab wanaagsan markaa aan usii soconno mustawaha guuleyshaana si wadano, weliba ku raaxaysana, buu leeyahay. Ima wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo nadiga kubadda cagta Manchester United qalbiga ay ka jabayaan marka ay maqleenba war weyn oo ku aadan xaaladda Christian Eriksen. Eriksen wuxuu ka mid ah kuwa ugu muhiimsan, bal qadka dhexe kuwa ugu saameynta badan buu isagu noqonaya kadib Casemiro. Caawintana marka laga hadlayo weerarka doorkiisu aad buu muhiim u yahay, laakiin joogitaanka laacibkan waad garanaysaan, laacib kale ayuu kursiga kaydka u diray oo Fred. Haddaba ninka markaasi Christian Eriksen, Daily Mail waxay leedahay ninkan ayaa la arkay isagoo biro ku boodaya. Weliba wararka hordhaca waxay sheegayaan xitaa kulanka Barcelona inuu maqnaan doono, isla markaana la weyn doono. Dharbaaxo weyn bay noqonaysaa Barcelona haddii uu ka maqan yahay Dembele, kuwana waxay weynayaan Christian Eriksen, mid ka mid a kuwa ugu cajiibsan isla markaana unbelievable-ka ah. Waa dharbaaxo weyn iyo weliba sheeko aan sahlanayn sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Athletic Bilbao waxay haystaa laacib cajiiba unbelievable, wiilka lagu magacaabo Inaki Williams. Ninkaa ka waran kulan League One-ka ah ee horyaalka uu isagu maqnaado waxa ugu dambeysay waqti dheer. Markii ugu dambeysay ninkan isagu maqlaa oo markaa kulan uu seegay, naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay haysatay 10 koob oo Champions League. Hadda soo 14 koob iyagu ma haystaan, 10 koob bay haysteen. Waa markii ugu dambeysay kulan uu isagu seego horyaalka. Lionel Messi iyo Cristianona labadooduba kuma ayan guuleysan koob weyn oo xulkooda, min laba mid kasta sooma haysto. Ninkii Messi aba saddex haysta, kana laba buu isagu haystaa, soo maa? Halka Kylian Mbappe iyo weliba markaasi iyagu aan la baranba Ninkii ahaa Mbappe iyo weliba ninkii Haaland ahaa. Sidoo kale Pep Guardiola waxa uu ahaa waqtigaas macalin Bavaria ah, isla markaana Arteta waqtigaas wuxuu ahaa laacib. Tan iyo waqtiga rag waxa aan ku sheegay oo dhanba, isagu waxa uu ciyaarayaa markaaba ugu dambeysay inuu seego kulan horyaalka ama liiga marka leego. Nadiga kubadda cagta Manchester City, wiilkeeda lagu magacaabo Benjamin Mendy, xog baan idinkaga hayaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan isagu markii ugu horreysay inuu soo banaan baxay. Waa dhashay oo dhalasho cusub buu dhalanayaa, dib buu u dhalanayaa, sida kelmaddu macno u leedahay, sababtoo ah ninkan waa laga bariyeelay falkii kufsiga ee lagu sheegaya markaa isagu inuu geystay. Hoose laysu fahma ama si kale ha loo dhigo, laakiin ninka waa la bariyeelay. Muhiimaddu waxay tahay in la yidhi ninkan wax dembiya muusan gelin. Warku waa ka dembi ma uusan gelin baa la tilmaamayaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester City xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Benjamin Mendy in la arkay isagoo wadooyinka maraya, isla markaana nolosha dib ugu soo noqday kadib markii ninkan qadiyad kufsiga lagu eedeeyey. Laakiin markii dambe waxaa leeyahay xaaladiisu way wanaagsanaanaysaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Ema Manchester United waxbaan idinkaga hayaa. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Stephen De Vrij ama Devich ama De Vrij ayay doonaya iyagu inay qaataan, Divich ayay doonayaan markaas inay qaataan. Wiilku waa Hollandaise, siyaabo kala duwan baa loogu dhawaaqayaa, marba luqadba dhawaaq buu yeelanayaa. Haddaba Ashayaatiin Alxumur ayaa doonaysa inay burburiso markaasi waqti maanta la tilmaamayay Inter Milan inay isku dayeyso wiilka lagu magacaabo ninkii ahaa Lindelof. Ninkaa bay rabaan iyagu, Victor Lindelof bay doonayeen markaasi, laakiin warka waxba kama soconino. Nadiga United way diiday. Ten Hagna wuxuu yidhi ninkan ha ii ahaado jibs, ha ii ahaado jib, yani wax yar ha ii ahaado, jibis jibis baa ii ahaado, macnaha ayuusan xooganaan, shub uusan ahaan, jibis jibis baa ha iska ahaado, jibsiga waa iska xoogay, saasoo kale ha iska ahaado buu yidhi, laakiin waa ii joogayaa. Iyaguna waxay doonayaan Skriniar maadaama PSG ay qaateen hadda inay ninkan kasoo qaataan Stephen De Vrij. Markaa saas bay ku waramaysaa shabakada Sportmole ee wadanka Ingiriiska laga leeyahay. Ka waran ninkii ahaa Dani Alves ayaa isagu ciyaaray kulankiisii ugu horeeyey isaga uu ku sugan gudaha xabsi ku yaala magaalada Barcelona. Magaalada Barcelona ee xarunta wuxuu u jiraa dhowr iyo markaa 40 kilomitr baa la tilmaamaya xabsigaasi. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya goob lagu caweeyo habeenkii in gabar uu la galayoo hilfaha u qaaday gabadhii dhammaydba. Gabadhu iyadaa raalli ka ahayd. 4 saac maxaa geliya meesha? 4 saac bay meesha ku jirta, laakiin haddana qadiyaddu waxaa iska waa laxaa la yidhi 4 saac maadaama meeshay ugu wada jireen, aakhirkii bay soo oroday mar dambe baa saas adiga ninku waa lagu caddeeyey. Hadda xabsiga buu ku jiraa. Weliba xitaa ninkan de waa ciyaarayaayo, waxaad aragteen isagoo ciyaaraya. Marka waa Center Brians baa la yihahda, ama markaasi Brians two Catalonia Spain ayaa la yihahdaa xarunta weyn ee markaas uu ku xiraya ninkan. Haddaba waxaa leeyahay marka La Vanguardia waxay tilmaamaysaa ninkan isagu inuu ciyaaray, isla markaana kaar baa la siiyo $100 lacagtiisa ku jirto ay tahay xoogaa isagu uu ka helayo ama markaa ka mudnaasho yeelayo, inkastoo meel 6 mitira lagu xirayo aan munaasab ahayn baa la yidhi. Haddaba warbaahinta dalkaasi Ingiriiska haddii iyadu aanu eegnana, waxay ka waramaysaa naadiga kubadda cagta markaasi Chelsea iyo naadiyo kale in lala xiriirinay waqtiyadii ugu dambeeyey ninka lagu magacaabo Zinedine Zidane. Haddaba ninka lagu magacaabo Zizu, shabakada TalkSport ee wadankaasi Britain waxay ku waramaysaa Chelsea, Manchester United iyo kuwo kale in lala xiriiriyo waqti hore, laakiin isagu lafsadiisa uusan dooneyn markaasi. Laakiin naadiga ugu dhow aadi karayo Chelsea bay noqon doontaa haddii boos kale uu waayo ama dalab kale uu waayo. Waqti Tottenham xitaa la tilmaamayo shaqada in laga fiijinayo, laakiin isagu waxaa la yidhi hadda weli Ingiriiska si fiican uguma hadli karaan, Englishka kuma wanaagsana baa la yidhi ama Ingiriisiga. Marka waxaa leeyahay odagu naadiga Juventus xitaa musharax buu isagu noqonayaa. Chelsea oo kale Ingiriiska waa laga yaabaa, Talyaaniga oo kale musharax baa leeyahay, Juventus buu noqonayaa. Marka maadaama isagu Faransiiska xagga xulka laga soo fiijiyey, xal buu raadsanayaa markaasi. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa baan ka hadlayaa. Naadiga kubadda cagta ay Blues, war weyn baan idin hayaa reer Blues. Markaasi goor dhoweyd waxaa soo dhacay war weyn oo ku aadan naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo wiilka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Chelsea waxay soo noqonaysaa, waxay usoo noqonaysaa saxiix weyn. Wiilka lagu magacaabo Enzo Fernandez ayay hadda markaa qarka u saaran yihiin oo wadahadaladu bay dib u bilaabeen. Weliba Chelsea waxay diyaarinaysaa dalab 120 milyan ah oo ay miiska saari doonaan. Ninka lagu magacaabo Rui Costa, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Benfica, warku waa sheegay, wuxuu yidhi: "Ma dooneysaan laacibkan inaad qaadataan? Bixiya 120-kiisa milyan." Haddana adiga kubadda cagta way bixin doontaa, diyaar bay u tahay laacibkan inay afduubtaan, safkooda ayayna geyn doonaan.
Waana mid kamid a markaasi ragga cajiibka, unbelievable-ka markaa lagu tilmaamo. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa naadiga Chelsea inay qaadan doonto Enzo Fernandez. Warkuna waa kaa, dalabkaabay bixinayaan, 120 milyan bayna geenayaan. Markaasi warkuna intaabuu ku dhan yahay. Haddaba waxaan ka hadli doonaa sidoo kale wiilka lagu magacaabo Caicedo. Horta Caicedo, soo dhawaada. Manchester United ayaan maqlayay waa soo gelaysaa, laakiin Manchester United waxaan horta kuma cusba. Waraysiba hadda ka hor la yeeshay ninka la yidhaahdo Enzo Fernandez oo la weydiiyey, bal yaad dooran lahayd Premier League inaad u ciyaartid? Markaa horta wuxuu yidhi, anigu nadiga kubadda cagta Manchester United waan jeclaan lahaa, oo riyadeedu, dreamkaygu waxay tahay in Man United aan u ciyaaro, sababtoo ah Antonio Valencia baan ku dayan jiray, buu yidhi. Anigu ninkaas baa ii ahaa tusaale iyo qudwo aan ku daydo. Sidaas daraaddeed ninkan waan doonaya anigu markaasi kooxdii u ciyaaray inaan u ciyaaro, buu leeyahay. Marka United buu isagu danayni jiray baa layidhi, mar walba aad buuna uga hadli jiray. Laakiin halkan ogsoono, markaa nadiga kubadda cagta Manchester United ilaa hadda wax dalaba iyadu gudbisay ma jirto, laakiin waa uun lala xiriirinayaa ninkanna, sidaas buu isagu yidhi baa leeyahay. Maxaa ka cusub? De Zerbi marka goor dhoweed waa hadlay. De Zerbi rajada Arsenal waa soo nooleynaya. Horta wuxuu yidhi ninkan waa nin wanaagsan, isla markaana wuxuu rabaa inuu kooxda kubadda cagta markaa Brighton ka tago. Ninkan wuxuu yidhi, annagu waxaan rajaynaynaa in noola sii joogo ilaa dhammaadka xiliyaareedka, laakiin wuxuu yidhi waan diyaar baan u nahay markaasi inaan hore u soconno la-aantii. Markaasi isagu waa lacabiinta qaarkood waan u baahannahay, buu yidhi, laakiin haddii uu diidana annagu markaasi waa ka socon doonaa, buu yidhi. Macnaha qofna looma istaagayo. Nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal wiilka way danaynaysaa, isaguna diyaar buu yahay Arsenal inuu markaasi aado. Xogtii ugu dambeysa marka wax walba waxay tilmaamayaan Moises Caicedo naadiga kubadda cagta Arsenal inuu ku biiriyo, sababtoo ah warkiisu kuma dhahayo waa joogaya. Ilaa maalmaha ugu dambe wax badan baa isbedeli karaa. United laga xiriir aad arkeysaa, Chelsea waa inay soo gasho ay qaadan kartaa markaasi, laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal waa nadiga ugu dhow ay qaadan karta markaa laacibkan, inkastoo United lala xiriiriyey, hore hadal u jiray isagu uu yiri hadda aan kuusoo gudbiyey, laakiin wax mustaxiila ma jiraan oo kubadda cagtu wax walba ayaa laga tilmaamaya. Saacadihii ugu dambeeyana laga sheegayo, aada looga hadlayay markaasi. Haddaba sheekooyinkii ugu dambeeyay update-ka ee goosgooska ayaan ka hadli doonaa. Milan Skriniar, nadiga kubadda cagta waxay isku dayeysaa waqti xaadirkan inay qaadato nadiga markaa PSG. 20 milyan dalab bay iyagu gudbiyeen, wiilkaaba ayna rabaan inay markaas iyagu qaataan. Dabcan 20-ka milyan Inter way soo diiday, waxayna isku dayi doontaa Inter markaas iyagu in lacago kale ay dul saaraan, isla markaana yidhahdaan bixiya. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea Enzo Fernandez baa lagu sheegayaa. Bellerin wuxuu ku biiriyaa Sporting Lisbon. Nadiga kubadda cagta Nottingham Forest waxay doonaysaa Philippe inay qaataan, isla markaana center back ayay doonaya, Atletico ayay markaa ka qaadanayaan. Sidoo kale Pape Gueye Olympique Marseille, Sevilla baa markaasi u aadi karaya. Sidoo kale waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Olympique Lyon, Aulas waxa uu isagu leeyahay PSG proposal ay ka keentay Rayan Cherki waa ka diiday, Rayan Cherkina waa sii joogaya, buu leeyahay. De Zerbi waxaa leeyahay wiilkaa bay doonayaan inay sii haystaan, laakiin Arsenal buu ku dhowaanayaa. Haddaba Inaki Williams marka waxaa leeyahay kulan buu La Liga maqnaan doonaa markaasi, sida horaan kugu sheegay Celta Vigo, waayo dhaawac baa soo gaaray. Tan iyo 6-dii bishii Abriil 2016-kii Malaga ugu dambeysay inuuna maqnaado, waana idiin soo gudbiyay markaasi. Klopp wuxuu sheegay saxiix kale inay markaasi dhici doonin, isaguna xilka qaadistiisu uu nasiib ku leeyahay markaas inuu sii joogo. Newcastle waxay ku dhawaaqday Anthony Gordon, xogii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Aad wanaagsantahay, sii share gareeya saaxiibadin la walaaga. Elanga oo kale Manchester United dhowr dalab baa laga keenay, ilaa 10 dalab proposals ah, waa diideen markaas United inuu laacibkan ka baxo. Markaa sii share gareeya barteeda gaarka Cabdiqaadir Qeyska, markaa muuqaalo xiiso badan oo xalqa oo weliba xitaa maanta mashaakilka Maxamed Salax baan ka hadalnay. Marka halkaa tag, waxyaaba badan oo ku cajabiyay baad ka heli doontaan. Sii share gareeya saaxiibadin la wadaaga. Salaam.